Xilli ay sii xoogaysanayso hadalhaynta ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee dowladda Maraykanku ay dabada ka riixayso, ayaa waxaa iminka soo baxaya mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay dowladihii hore ee Maraykanka oo bannaanka u soo saaray wakhti Maraykanku ku dhowaaday inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Sanadkii 2006-dii ilaa 2008-dii ayay mas-uuliyiintan Maraykanka xilal ka soo qabtay ay sheegeen in Maraykanku ku dhowaaday inuu si rasmi ah u aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Larry Andre oo ahaa safiirkii hore ee dowladda Maraykanka ee joogay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku dhowaaday in ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland iyaga iyo dowladda Ingiriisku wakhtigaas oo ahaa 2006-dii. Larry oo u warramayey shabakadda wararka ee Somaliland Chronicle waxa uu xusay in diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Ingiriiska ee wakhtigaasi joogay Kenya in fariimo uga soo dhaceen dhinaca caasimadahooda, kuwaas oo loogu sheegay inay u diyaargaroobaan aqoonsiga Somaliland. Waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya:
Waxaanu fariimo ka helay anigiyo dhigaygii dowladda Britain annagoo joognay Nairobi, caasimadahayaga Washington iyo London. Waxay fariimahan inoo sheegayeen inaannu diyaar u nahay aqoonsiga Somaliland, laakiin ma annaan rabin inaan noqonno kuwa ugu horreeya. Waxaan doonanay in marka hore ay Afrika ogolaato aqoonsiga Somaliland, kadibna aanu ku dhawaaqno islamarkaas. Taasi run ahaantii waxay ahayd siyaasadda markaasi jirtay. Labada dal ee Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday ee UK waxay diyaar u ahaayeen aqoonsiga Somaliland haddii ay ogolaansho ka timaado Addis Ababa, Etoobiya, laakiin taasi ma dhicin.
Dhinaca kale, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Afrika u qaabilsanayd, Jendayi Frazer, oo ahayd mas-uulkii u sarreeyey ee ka socota dowladda Maraykanka ee booqasho ku timaada Somaliland sanadkii 2008-dii, wakhtigaas oo uu talada Somaliland hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ayaa iyaduna waxa ay xustay in wakhtigaasi ay si weyn Maraykanka u daneynayey inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Jendayi Frazer waxay sheegtay in aqoonsiga Maraykanku uu diyaar wakhtigaasi ahaa, balse ay doonayeen oo caqabad noqotay in la helo waddan Afrikaan ah oo isagu ka horeeya Maraykanka iyo Ingiriiska oo arrintaasi dabada ka riixayey. Jendayi Frazer oo arrintaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Mid ka mid a waxyaabahan ka qoomameeya waxaa ka mid ahaa xilligii aan ahaa xogayaha kaaliyaha arrimaha dibadda ee Afrika inaanan u riixin si adag aqoonsiga Somaliland. Waxaan aaminsanahay inaan aqoonsan lahayn. Siyaasadda markaas jirtay waxay ahayd inaanaan ka hormarin Ururka Midowga Afrika. Markii aan siyaasaddaas ku riixayay, waxaan u malaynaynay in Midowga Afrika diyaar ahaa, wayna joogeen. Waxbaa isbedelay, mana fahmi karo si dhab ah waxa isbedelay, laakiin haddaan fursad kale heli lahaa, waxaan si adag u riixi lahaa aqoonsiga Somaliland.
Si kastaba ahaatee, diblomaasiyiintan sarsare ee xilalka ka soo qabtay dowladda Maraykanka ee imika bannaanka usoo saaray markii uu Maraykanku ku dhowaan gaadhay inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay hadalladoodan kusoo beegmayaa xilli ay socdaan dadaallo la sheegay in Maraykanku ku doonayo inuu Somaliland ku aqoonsado, islamarkaana xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska iyo sanadkuba ay si weyn dabada uga riixayaan sidii uu Maraykanku uu dal madax bannaan ugu aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana Maraykankuna u dhaafsan lahaa inuu dego magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasina uu ka samaysto saldhig military.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.